Muqdisho, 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 sida miraha lulka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa Allah yeelo suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Akhyaarta sharafta leh ee maantay magaaladan Toronto isugu timid xafladan aan lagu soo bandhigayo buug uu qoray walaalkeen aqoon-yahan Maxamed Cali Shiiqey, oo ka mid ah odayaasha jaaliyadda Banaadiriga, oo runtii ka mid ah dadka sida weyn runtii ummadda ay u anfacay markii la fiiriyo aqoontiisa iyo bulshada saameynta uu ku leeyahayba. Muddo dheer ayuu Maxamed Cali Shiiqey ku howlanaa inuu ururiyo taariikhda Banaadiriga iyo Banaadirba. Marka maantay ayaa Ilaahay noo suurtageliyey in buuggii uu qoray oo la yidhaahdo The History of Banadir and Banadiri, oo ah buug ka kooban 370 bog, oo runtii intii asaga karaankiisa ah iyo intii asaga taariikhda Banaadir uu ka ogyahay iyo intii uu kasoo xigtay dadka uu isleeyahay xogogaal ayay u yihiin taariikhda Banaadiriga oo ayuu kusoo koobay buugga. Marka runtii farxad bayna noo tahay, waana markii ugu horreysay oo buug sidan oo kale ah uu qoraaga uu soo bandhigo. Barnaamijkan inta badan buuggan iyo wax sida u qoray iyo qeybaha uu rabo inuu idinla wadaago oo ugu muhiimsan intaanan u gelin oo aanan kusoo dhaweynin Maxamed Cali Shiiqey, waxaan rabaa inaan marka hore ku furano ayadaha Qur-aanka Kariimka ah, maadaama dad Muslim aan nahay. Waxaan u yeerayaa Cabdisalaam oo Muumin oo ka mid a martida ee nooga timid dalka Ingiriiska inuu Qur-aanka noo akriyo, laba ereyna ku darsado, kadibna waxaan u gudbinaynaa Maxamed Cali Shiiqey.
هو الله الذي لا إله إلا هو العالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس سلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله الحق. Kulankaan maanta isugu imaanay waa kulan micnihii Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yiri "Callama alinsaanu maa lam yaclam." Marka walaalkeyn Maxamed magaca oo wato waa magacii rasuulkeena suubanaa sala Allahu calayhi wasalam, risaaladii lagu soo dejiyey magaciisii wataa. Ilaahayna Qur-aankiisa mar labaad wuxuu ku yiri "Callama alinsaanu maa lam yaclam." Walaalkeyn xikmad ayaa buugan ku jirto. Marka insha Allah waxaan jeclaan lahayn inaan markii aan barnaamijkiisa aan u gadagalno inaan si fiican u dhageysano insha Allah. Waana wada mahadsantihiin. Ilaahaygii adiga Maxamed uu ku haleelsiiyey inaad historygan qortid. Annaga historyga aaduu noogu yaryahay. Marka inaad buugaag sidaan oo kale taariikh aad nooga tagtaan, jiilka iyo jiilka idinka dambeeya iyo kuwa annaga naga sii dambeeya iyo kuwa naga sii dambeey doona, hadduu Ilaahay cimri iyo caafimaad siiyo, in sidaan oo kale wax inta loo qoro yacni looga tago dadkeenii ma arkin oo naga dambeeyey. Aad iyo aada umahadsan tahay walaalkay. Wajazaakum Allahu khayran. Ilaahay ha ku barakeeyo walaalkay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddana waxaan idinku wareejinayaa Maxamed Cali Shiiqey oo ah qoraha buugga The History of Banadir and Banadiri. Markuu noo faahfaahiyo oo intii karaankiisa ah buuggaasi uu dul maro, hadday suurtagal tahay qofkii markaa su-aalo ka weydiinaya, haddaysan su-aalo jirinna qofkii maaragtay wax ku darsanaya ama comments buugga ku saabsan. Haddana waxaa barnaamijka bandhiga buugga taariikhda Banaadirga iyo gobolka Banaadirba aan u gudbinayaa Maxamed Cali Shiiqey. Aan si fiican u dhageysano. Aadaad u mahadsantihiin barnaamijka sida quruxda badan ee bandhiga buugga aad nooga soo qayb gasheen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen daahfurka buugga The History of Banadir and Banadiri, taariikhda Banaadir iyo Banaadiriga. Waa ku mahadsantihiin. Waxaa mahad gaar ee mudan walaalkeeni Cabdiraxmaan Guhaad, Shiino Guhaad iyo Cabdisalaam oo iyaga ka mid ah reer London, bahda isboortiga oo noogu yimid. Waxaa nala jooga laacibkii weynaa ee xulka qaranka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo muriid iyo naadiga madbacada Oo ah laacib aada iyo aada ugu weynaa taariikhda Soomaaliya. Aadaan ugu faraxsanahay, Muriidi, inaad kasoo qeyb geshid daafurka buuggeygii. Waxaana kuu rajeynayaa intaad joogtid magaalada Toronto inaad aada iyo aad aada ugu heli doontid, annagana madaxaad noo saaran tahay. Waxaan ahay qoraha buuggan The History of Banadir of Banadiri. Marka runtii buugga waxay iga qaadatay qoristeedii xawaali hal sano iyo wax la jiro, inta aan raadinayo xog iyo tafaasiil oo aan hubo, aan isleeyahay waxaan waa xaqiiq, sababtoo ah waxyaabo badanaa laiska qorqoray oo aadan hubin inay tahay sax inay tahay iyo inay qalad tahay. Aniga haddaan iskiin baro meelahaan kasoo shaqeeyey, waxaad ugu jeediin shaashadda, inkastoo meelo badan ay jiraan, laakiin waa iska soo koobay oo waxaan iri, ma aragtay, intaan ku ekeysii. Aqoonteydina waxbarasho intaasay tii ayay ka kooban tahay. Marka waxaan rajeynayaa inaan hadda bilaabo buugga iyo wuxuu ka kooban yahay. Kan waa gudmeer ama outlines oo buugga ku saabsan. Kulligiisa ma ka wada hadli karno, laakiin waxaan rabaa inaan idintaa taabto waxyaabo qaarkiisa aan isleeyahay dadka qaarkiisa ma oga ama aqoon ku filan ama xog ku filan ma aysan helin say u ogaadaan. Marka waxaan ku bilaabahaa hordhac, kabacdi gobolka Banaadir aan ku xijinaa, magaalada Muqdisho, kala qaybinta Muqdisho, Marka iyo Baraawi iyo Afgooye, iyo ugu dambeyntii qowmiyadda Banaadiriga guud ahaan ayaan ugu hadlaya. Buuggan wuxuu ka kooban yahay shan cutub ama shan chapters, hadba sida loo yaqaano. Chapterka koowaad wuxuu ka hadlay Banaadiriga, chapterka labaad qowmiyadda Banaadiriga, chapterka saddexaadna safiirada Banaadiriga, chapterka afaraadna raadraaca Banaadiriga ama heritageka Banaadiriga, iyo cutubka shanaadna ama chapterka shanaadna waxaa ka hadlay Islaamka ka hor gobolka Banaadir suu ahaan jiray. Marka chapterka koowaad oo aan kaga hadlayo Banaadiri, sorry, Banaadir, waxaa ka mid ah arrimahan aada u jeedaan: Muqdisho, degmada Shingaani, Xamarweyne, dowladihii ka talin jiray Banaadir, kala qaybinta gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho xilka Maxamed Sheekh Jamaal Jubiye iyo Doctor Shariif Maxamed Ceedaruus, Marka, Jaziira, Gendershe, Ceel Munye iyo Ceel Mungiya. Ceel Munye dadka waxay u yaqaaniin Ceel Jaale, laakiin markeeda hore Ceel Munya la dhihi jiray. Kacdoonkii Marka, saldanadii Galadii, xasuuqii La Foole ka dhacay oo Talyaaniga iyo oo lagu jibiyey, Warshiiq, Baraawi iyo Afgooye. Dabcan kulligiisa waxay wada wataan sawiro iyo tafaasiil dheeraada oo aan isleeyahay dadkay wax u iftiiminayay ama aragtida ay ka haystaan gobolka Banaadir ayay wax ka bedeli doontaa. Ka labaad, chapterka labaad waxaan ka hadlay qowmiyadda Banaadiriga iyo kaalinta Banaadiriga ay ku lahaayeen xornimada Soomaaliya, halgamayaashii xornimo doonka ee reer Banaadirka ahaay, Shariif Maxamed Xuseen Zenow iyo Dheere Xaaji Dheere, Maxamed Cali Nuur, Abuukar Xamuud Sokorow iyo Cabduqaadir Cali Boolaay. Chapterka saddexaadna waxaan kaga hadlay safiirada Banaadiriga magacyadoodii. Sababtoo aan u soo qaatayna waxaa waaye inaan proof gareeyo oo aan caddeeyo tayada ay leeyihiin Banaadiriga markii xil loo dhiibo, mas-uuliyadda iyo wadan jaceelka iyo mataqaanaa siday wax ku maareynayaan in oo dadka la fahmo. Waxaan kasoo kaloo soo qaatay maamulka bangiyada Banaadirigii oo bangiyada maamulayaal ka ahaan jiray, sida Doctor Cumar Axmed Cumar Alcamuudi oo ah guddoomiyihii bangiga dhexe, xataa lacagtii Soomaaliya oo tiilay asagaa ku saxiixnaay, ma garateen, iyo Shariif Zeyn Abo oo ahaa guddoomiyihii bangiga ganacsiga. Ilaahay ha ugu wada naxariisto inta dhimatay, Janatulfardows Allah ka waraabiyo. Maamulka dowladdana, maamulka dowladda waxaan ka wadaa la taliyaalkii oo madaxweyneyaalka oo Banaadiriga soo shaqeeyey, Xaaji Awees Baafadal nin la dhahayo jira, iyo Xaaji Saalax Sheekh Cumar Alcamuudi, asagana Xaaji Saalax Camuudi. Iyo waxaan ka hadlay xildhibaanada Banaadiriga, Doctor Maxamed Raajis iyo Xaaji Cumar Xaaji Cali. Dabcan aan ka hadlay markaan leeyahay waxaa waaye in detailed aan uga hadlay, xogtoodan soo aruuriyey oo aan dad badan la xiriiray, aan ka wareystay, aan dhahay waxaanay tii haddaa haysiin keeno. Cutubka afaraad, raadraaca Banaadiriga, waxay muhiim u tahay, waxay muujinaysaa dadkii ku noolaa gobolkaaseti, qabuurihii Banaadiriga la helay oo tilmaamayso in Banaadiriga ay joogeen dhulkaaseti qarniyaal hore. Waxaan ka hadlay madxafkii Saciid Barqash. Fankii sugaanta Banaadirigana waa ka hadlay, oo waxaan soo qaatay Abwaan Aweys Gedow oo ahaa abwaan Banaadiri aada u weyn oo dadka badankiisa aanan aqoonin, iyo Axmed Naaji Sacad iyo Qaasim Hilowle. Chapterka ugu dambeeyana waxaa waaye Islaamka ka hor Banaadir say ahayd. Sheekh Suufiyaan ka hadlay, Shariif Caydaruus bin Calawi Anadiri aan ka hadlay, oo ah maxfalkan oo nabiga lagu ziyaartay ee xaafadda degmada Shibis ku yaalo ninkii dhisay oo sanad walba lagu ziyaaranayay ziyaaradii nabiga, iyo socdaalkii dalmareennada oo ku yimid Soomaaliya, xeebaha Soomaaliya especially ee koonfur, waxay kala kulmeen ee waxay ku arkeen iyo waxa ay ka sheegeen reer Banaadiriga, iyo ganacsigii Banaadiriga qarniyadii hore. Yacni dad badanaa waxaan ogeyn mathalan Banaadiriga waxay China iyo Sri Lanka iyo India ayay waxay ka sameyn jireen ganacsi, maadaama oo Muqdisho iyo xeebahaas markii iyo Baraabe ay ahayd xeeb, maxaa lahaa, waddo oo aada ugu muhiimsan ganacsiga oo isku xira Badweynta Hindiya iyo Badda Cas, Red Sea-ga. Marka taasna waa ka hadlay, waxa laga keeni jiray, waxa loo dhoofin jiray. Su-aasha mar walba laisweydiiyey waxay tahay: sababta kugu kaliftay buugga muxuu yahay? Ya sababta waxaa waaye inuu iftiimiyo taariikhda gobolka Banaadir oo aan wax badan laga qorin marka loo barbar dhigo deegaanada East Africa sida Kenya iyo Tanzania iyo Uganda iyo wixii lamid ah. Wax badan lagama qorin gobolka Banaadir. Waa lagama maarmaan in la kordhiyaa aqoonta ku aadan taariikhda, sababtoo ah waxay u horseedaysaa bulshada gobolka ku degan naftigooda oo ku nool inay jeclaadaan, ay ixtiraam u hayaan gobolka. Laakiin haddii aadan ixtiraam iyo wanaag aadan u haynin meesha aad ku nooshahay, ma kala jeceshid wixii ka dhaco. Sababta kale ee buugtan igu kaliftay inaan qoro waxaa waaye, Soomaalida markay taariikhda ka hadlayaan afkay ka sheegaan, saanaa dhacay, kanaa dhacay, hebluwaa lagu waxaana la sameeyey. Laakiin aniga waxaan u soo qaatay facts and evidences, yani waxaan sheegayo sawiraan soo qaaday oo aan ku muujinayo waxaan inay jiraan, gaar ahaan jiilalka soo koraya iyo kuwa aqoonta ku filan u lahayn taariikhda gobolka Banaadir inay akhristaan oo ay xaqiiqsadaan waxaanay tihiin taariikhda wax ku oolka ah ee dalalka horey loo gumaystay. Yacni mathalan waxay qaateen taariikhdii gumaysigii taariikhdiisa. Aniga iskool carabaan ka soo baxay. Markaan iskoolka dhiganay taariikhda Carabtaa li bari jir. Weligeed layma dhigin taariikh Soomaali ay leedahay ama xadaarad Soomaali ay leedahay. Kuwii tiiba Talyaani ahaayeen iyagana Itaaliya iyo waxaasaa loo dhigi jiray. Kuwii Ingiriiskana ee the Empire of England, the Empire of UK, waxaasaa loo dhigi jiray. Marka waana laga jidbixiyey taariikhdeeni inaan barano, aan ogaano taariikhdana. Markaa fahamtid, waxaa waaye waxyaabo badan oo mugdi kaaga jiro ayaad arkaysaa oo xaqiiqi ah. Marka sababtaasna waa igu kaliftay inaan buuggan qoro. Waqtiga hadda aan joognana technolojiya jira, internetka wax walba ka heli kartaa, meel walba accessaa u leedahay. Waagii hore markaa istiraahid buug qor, waxaa laga yaabaa qof markaa ugu baahatid piece of information inay bilooyin kaa qaadato oo aad maaragtay aad ku soo heshid. Telefoon, WhatsApp ma jirin, wax ma jirin. Laakiin hadda alxamdulilah wax walba easya loogu dhigay. Qofkii rabana aniga waa ku talinaya, qof kastoo Soomaali ah waxaa loo baahan yahay aqoonta taariikhda in la kordhiyo, aqoonta taariikhda in la kordhiyo si loo ogaado xaqiiqda waxa ay tahay. Waxaan aada isaga taxadaray markaan buuggan aan qorayay inaan Abuuro fadhi ku dirir iyo tafaraaruq oo yacni anaga dadkeena waxaa waaye wax sensitivity aan iska ilaaliyey, wax xumaan keeni karo ayaan iska ilaaliyey. Magaalooyinka ay degaan Banaadiriga inta u dhexeyso 1960gii ilaa iyo markii burburka dowladda Soomaaliya wax weyn lagama qorin, iyadoo weliba ahayd masraxa hardanka iyo goobaha dagaalka. Ummad taariikhdeeda iyo jiritaankeeda la dafirana waxay ka dhigan tahay iyadoo bani aadamka laga galay dembiga ugu weyn. Arrintaa waxay maraysaa haddii lagu sheelaa waa lisa sheegaa, haddii lagu sheegana waa lisa sheelaa. Taasna waxaa waaye wax meesha ku jirto, waaye Xamar ayaa duntay, waxay ka mid tahay hoygii guud ee ummadda Soomaaliyeed oo gubatay, oo ahaa hoy dhismooyinkii taariikhiga ahaa ee Banaadiriga, madxafkii arkiifyadii ummadda oo ku yaalay Banaadir. Haddii laisweydiiyo maxaa waaye gobolka Banaadir, dadaa waxay haystaan xaafadaha Xamar ka dhisan. Hadda Muqdisho keligeed ay noqotay gobolka Banaadir, inay Banaadir meeshaas tahay, laakiin Banaadir waxaa laisku dhihi jiray dhul xeebeedka koonfurta Soomaaliya, laga bilaabo Warshiikh ilaa iyo tuulada Juula Jabay, kulli Banaadira laisugu wada dhihi jiray qarniyadii hore. Banaadir waxay leedahay taariikh la diiwaan geliyey in ka badan 2000 oo sano, 2000 years. Haddii aad tagtid maktabadaha adduunka ugu waaweyn oo aad raadisid Banaadir le haddaa qortid, wax badan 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 ayaa kusoo baxa. Laakiin annaga ma akhrino, waxaan rabnaa yani waxaan kuu sheega qaada adiga, discussionna ha igala sameynin, ma garat? Marka taas dhibaatay leedahay. Banaadir waxaa degan dad aada u ballaaran oo Ilaahay ku banaystay kheyraad fara badan oo dhulbeereed iyo badba leh. Dadka deegaanka Banaadir deganaa waxaa Ilaahay hibo u siiyey ilbaxnimo iyo isqadirin oo ay ku dheehan tahay xadaarad fac weyn, taasoo ay caddeynayaan qorayaashii iyo badmareennadii dalkeena imaan jiray, iyagoo had iyo jeer ku xiran jiray xeebaha Banaadir sida Marka iyo Baraawe iyo Muqdisho. Taariikhda gobolka Banaadir waxay leedahay qeybo badan oo ka tirsan taariikhda xeebta Bariga Africa, oo waxay aada ugu xirnaan jirtay dhammaan dhaqaalaheedii, dhaqankeedii iyo horumarinteedii taariikhiga ah ilbaxnimada sawaaxiliga. Micnaha waxaa waaye maraakiib waa imaan jirtay oo meel kasta ka imaada, ama Carabta ha ka imaadaan ama Indiya ha ka yimaadaan ama waxa ka yimaadaan. Badeecada markii la keeno waxaa kaloo loo sii gudbin jiray sawaaxilka Africa, wadamadan Kenya iyo Uganda iyo Tanzania iyo hadda aan joogno. Taariikhyahanada taariikhda qoro ayaa xoogga saaray daraasadahoodii dhinaca Kenya iyo Tanzania iyo Mozambique, xeebta sawaaxilka iyo Banaadir. Gobolka taariikh ahaan wuxuu ahaa marin xeebeed laga soo bilaabo Hobyo oo ku taalo Galmudug ee bartamaha Soomaaliya ilaa iyo Kismaayo oo ka mid ah Jubbada Hoose, iyo magaalooyinka xeebaha ee Warshiikh, Muqdisho, Marka, Gendershe, Jaziira iyo Baraawe. Si kastaba ha noqotee, xilligii suldaankii Zanzibar, Banaadir waxaa loo tixraaci jiray oo keliya magaalooyinka xeebaha. Maraakiibta ganacsiga ee badda Indiya iyo gacanka Carbeed ayaa ku xiran jiray dekedda Muqdisho, iyada oo ah dekeddii ugu horeysay ee dabiiciga ahayd ee Geeska Afrika, si ay ugu dejiso xamuulka ganacsiga ay lahaayeen reer Banaadiriga, oo ayna meesha ka qaataan, maxaa lahaa, waxay kusii jidmaraan markay u socdaan Bariga Africa. Dekedda Banaadir ee Xamar ayaa ugu dambeyntii noqotay Muqdisho, yani dekedda Muqdisho waa la dhihi jiray, caasimadda Soomaaliya. Dadka Banaadiriga waxay ku sii noolaayeen guryahoodii dhagaxaanta qadiimka ah oo jasuurka loo yaqaano, oo ay ka dhisnaayeen qarniyadii hore ee magaalada Muqdisho. Buuggan wuxuu aasaas u yahay ama saldhig u yahay, wuxuu u noqon karaa, sorry, howlaha qorshe ee udejinta ee la xiriira qoraalada taariikheed. Yacni waxaan rajaynayaa aniga dad kale inay soo baxaan oo waxaan aniga qoray wax kusii daro, meesha ay taagan tahay kasii wado. Haddii ay haayaan wax iiga duwan aniga inay keenaan waa fiicnaan lahayd, si loo xoojiyo aqoonta iyo qiimaha ay leedahay Banaadir. In la xoojiyo waa muhiim.
Waxaa jirta in dhaqanka reer guuraaga suugaantooda iyo hal abuurkooda laga qoray tiro aan yarayn. Yacni waa run, markii oo aad fiirisid dowladihii Soomaaliya soo maray, reer guuraaga iyo ma arkin oo dhaqankoodii, gabayadoodii, heesahoodii kulli waxaa la siiyey, laakiin kii Banaadiriga waa la garab maray. Iyadana waa ka hadlay buuggeyga, waa uga hadlay, waa arki doontaa. Qabuuraha Banaadiriga ee ku yaalo gobolka Banaadir, waxaa jira qabuuro fara badana laga helay oo aan yarayn, taasoo xaqiijinayso in Banaadiriga ay ku noolaayeen gobolka Banaadir qarniyaal fara badan ka hor. Dad oo waxaa jira archaeology oo ku takhasusay cilmul aathaar wax la dhaho ayaa qodis ka bilaabay magaalada Muqdisho. Waxay heleen qabuuro. Kan af Carabiga meesha ku qoranaa ujeedaan waxaa waaye qabriga ku qornay. Qabriga marka waxaa ku qoran waa qabriga Xaaji Shandi bin Abubakar bin Cusmaan bin Xuseen bin Cali bin Abubakar oo geeriyooday sanadkii 498-dii bishii Rabiic alaakhir. Ma garat? Yani muddo dheer aada u fog waayo. Kan waa qabri kale, waxaa iskale ku duugan, Allah u naxariisto, Maxamed bin Cabdisamed bin Maxamed oo geeriyooday maalin Talaado oo kasoo wareegtay 670 sano hijradii nabigeeni suubanaa kadib. Marka waxay muujinaysaa Banaadiriga inay gobolkaasi ti iyaga ahaayeen dadkii deganaa gobolka Banaadir. Muqdisho, magaalo madaxda Soomaaliya oo aan wada jecel nahay, waxaa lagu qiyaasaa inay jirto in ka badan 2000 sano, waxayna soo falbaxday dhammaan ilbaxnimadii adduunka soo maray. Muqdisho oo loo yaqaano Xamar waxay kusoo aanbaxday qarniyo badan inay tahay xarunta dhaqanka iyo diinta ee xeebta Banaadir. Qoomiye Banaadiriga ayaa waxay kusoo dhoweysay dhammaan dadyowga maanta ku dhaqan gobolka Banaadir. Banaadiriyaa loogu yimid dhulkaasiti, iyadaa dadka kusoo dhoweysay oo martigelisay. Intaas keliya ma ahee, Muqdisho waxaa la aasaasay ka hor intii la aasaasin magaalada Kilwa. Magaalada Kilwa waxaa la lahaa magaaladaha ugu qadiimsan ee East Africa waaye. Waxaa la sheegay 70 sano ka hor. Waxaa jira dukumentiyo Carbeed oo xaqiijinaya in Muqdisho la aasaasay waqti ka hor taariikhdaasiti oo Kilwa la aasaasay. Muqdisho berigii hore saanay ahaan jirtay, Shingaani iyo Xamarweyne. Musawirkaas waxaa la qaaday sanadkii 1800, 1912-dii Talyaanigaas soo qaaday musawirkan. Shingaani iyo Xamarweyne ka muuqdaan, wax kale ma ka jiraanin. Waxaa ka muuqda dhismayaalka ku yaala Shingaani iyo Xamarweyne. Tanna waa 1936-dii. Xamar saanay ahaan jirtay, Muqdisho saanay ahaan jirtay. 1939 naqshada magaalada Muqdisho wax yar waa weynaatay, sidaa u aragtiin xeebtii iyo Shingaani iyo Xamarweyne ayaa arkaysin. Kan sawir haween la qaaday waaye, Muqdisho 1920, 1920. Waa kaasaa Shingaani, Xamarweyne, guryaha ka dhisan oo mataqaanaa oo camiran. Kan waxaa waaye derbi ku wareegsanaa magaalada Muqdisho oo albaab leh. Marka albaabkaasaa laga soo geli jiray magaalada. Waxaa kaloo xasuus mudan ololihii ugu horeeyey uguna dheeraa ee barashada akhriska iyo qorista oo ka dhacay Geeska Afrika ma ahayn kii xukuumaddii dowladdii kacaanka ay bilowday sida ay dad badan ay aaminsan yihiin, balse waxaa bilaabay 1000 sano ka hor, wuxuuna ka bilaabmay Shingaani iyo Xamarweyne. Sababtana waxay ahayd maadaama la rabay in dadkii diinta la baro, waxaa laga maarmaan noqotay in af Carabi la baro. Marka therefore waxaa loo furay ololo ay ku bartaan af Carabiga. Yani kaalinta Banaadiriga ay ka qaateen fidinta diinta Islaamka kaas ahayd, laakiin ololahaas oo kale la mid ahayd kii dowladdii kacaanka ay samaysay. Degmada Shingaani sartaan dad badanaa waxay u arkayaan iska sar qadiim waaye, liska jibiyo, laakiin qaab dhismeedkeeda haddaa fiirisid Naqshada albaabkeedii kor say u samaysan tahay, dhagaxaanta ay ka dhisan tahay naftigeeda waxay u baahan tahay cilmi gooni ah oo la barto oo la dhaho. Dadaa waxay dhahayaan hadda Shingaani badday u dhowdahay, hoteelo laga dhisay ku fiican tahay, maqaayada laga dhisay ku fiican tahay, laakiin taariikhaa ku duugan meesha. Taariikhdaas haddii la burburiyo, jiritaankaagaa la burburiyo. Degmada Shingaani bersamaadkii waxay ahayd faras magaalaha caasimadda Soomaaliya. Degmada Shingaani waa ka da-weyn tahay Xamarweyne, waa degmada ugu qadiimsan oo ka fac weyn degmada Xamarweyne, magarata, magaalada Muqdisho. Degmada waxaana la dhihi karaa waa hooyadii magaalada Muqdisho, sababtoo ah waxay ahayd goobta loo soo cilmi doonan jiray loona imaan jiray ganacsi Shingaani intii Xamarweyne ay dhismin. Waqtigan xaadirka Shingaani waxay ka hartay horumarka ka jira degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa taasi caddeyn u ah burburka weli ka muuqda dhismooyinkii degmada Shingaani, kuwaasoo xilli 15 u ahaa magaalada Xamar. Yani Shingaani waxaa ku yaali jiray xafiisyadii dowladda, bangiyadiyaa ku yaali jiray, safaaradihiyaa ku yaali jiray, safaaradii Amerikaanka, Faransiiska, Itoobiyaanka, Ruushka, you name it, ma fahamti? Waxay ahayd yani faras magaalaha magaalada Muqdisho. Laakiin nasiib daro, qarniyadii hore waxaa jirtay in dhulalka Africa waqtigaas ay soo haajireen Carab badan oo Xadarmuud ka yimid. Markay Shingaani yimaadeen, reer Shingaani marka waxay bilaabeen inay dhisaan guryo dhaadheer oo qurux badan oo martida lagu soo dhaweeyey. Dabcan waxaan oo dhan aan ka hadlayo waxaa ka dhex arki kartiin, aad ka akhrisan kartiin iyadoo tafaasiil ah, buugga ayuu ku qoran yahay. Kan just waxa waaye waxaan soo kookoobay oo aanan badnayn. Degmada Xamarweyne iyadana waxay ka mid tahay degmooyinka qadiimiga ee magaalada Shingaani. Yacni waxaa ka dhisan masaajido taariikhi ah ilaa iyo 1300 sano, sida Jaamacadda Xamarweyne, masaajidka Cadayga iyo kuwa kale oo badan. Masaajidka Xamarweyne waa kana sawirkiisa. Fiinta Arbo Xuseen ku taali badda Xamarweyne, dad badanaa ka boodboodi jiriyaa, soo qabaysan jiray, laakiin fiintaasi taariikhdeeda qof oo yaqaano ma jiro. Yacni xataa qofna inuu isku dayi ma u maleynayo inuu ma arkino meesha jamalahaas wax hoosteeda waxa ku yaala inuu galo uu soo fiiriyo. Marka fiinta aan ka hadlayo waa tanay. Waxaa ka dhex dhisnaan jiri ya living room, meel lagu nasto, kushiina ku yaalay, jaranjaray laheyd oo sidaas u wareegsan, sida hadda guryaha inta jiro ma arkin oo loo dhiso oo markii oo kor la korayo. Taas waxay ahayd maraakiibta markay imaadaan ama badmaaxiinta ayaa ku nasan jira. Laakiin annaga waa tegi jirnay, aniga ka mid ah. Fiintaa laga boodaa, waa lasoo qubeysaa, waa laiska soo baxaa. Maanta waa boodi, adiga waa boodi weysi. Weligeen ma isku mashquulinin what is inside the fiinta, waxa ku dhex jiro. Waa tanay sawirka fiinta. Wareegaas ma u maleynayo intayna inta joogto inay cid gashay oo soo fiirisay gudaha wax ku yaalo. Waxyaabaha taariikhiga waay. Maanta ma aragteen Canada hadduu qof booqasho ku yimaado wuxuu ku leeyahay waxaana geey Niagara Falls, because it is part of the heritage. Waxay ka mid tahay dhaxal reebka taariikhda inay soo arkaan badda iyo webiga meesha ay isaga darsamayaan. Annaga ma xifdin karno, ma xifdin karno. Waxaan ku dadaalaynaa inaan weli sii burburino oo aan jibino. Masaajidadan Xamarweyne ku yaalaan, masjidka Fakhrudiina la dhahaa. Masjidka Fakhrudiin wuxuu dhisnaa qaab rectangle ah, ma garatay? Marka isticmaalka Talyaaniga markuu yimid ayaa sameeyey wado oo Daljirka Dahsoonka imaanaya ilaa iyo badda Xamarweyne saas mara. Masaajidkii wuu kala jibiyey. Marka qaabna qeybna Shingaaniya wuu raacsiyey, qeybta kalena Xamarweyne. Masaajidkan masaajid asaga lamid ah wuxuu ku yaalaa, I think, Tanzania inay ku taalaan u maleehaa. Waxay ka mid tahay masaajidada qadiimiga ee Soomaaliya laga helo. Iyo Shingaanina waxaa ka dhisnaa masaajidka Shariif Axmed la dhahaayo, oo iyadana ah kumanaan sano oo dhisan masaajidkaasiti. Masjidka Fakhrudiin naqshadaha gidaarkiisa ku dhisan, xataa haddaa markaa fiirisiin sida loo sameeyey iyo farsamada loo sameeyey ay Banaadiriga u sameeyeen, waad yaabaysaan. Waxaad leedihiin waktigaas waxaanay tiisay sidee loo naqshadeeyey, dhagaxaanta cabirkoodii, goosgoosmadoodii, ma garatay? Ya Albaabadahan fiiriya, ila fiiriya albaabada naftigooda, qaabka naqshadahoodii ay u samaysan tahay iyo mixraabkan jaamaca Xamarweyne masjidka ya kana masjid kale waaye. Degmada Cabdicasiis, masaajidka Sheekh Cabdicasiis wuxuu ka mid yahay astaamaha magaalada Muqdisho. Waxay ka mid tahay waxyaabaha taariikhiga ah ee mataqaanaa waxay ahayd xarun diinta lagu barto. Hadda ayaamihii dhacay dagaaladii sokeeye, dadaa waxay rabeen inay dudumiyaan oo wax kale ka samaystaan, laakiin markii la qaylo dhaamiyey, Turkigaa dib u habeen u sameeyey. Waxaan oo kale waxay u baahan tahay in la badbaadiyo, in la badbaadiyo. Badbaadinteedana mas-uuliyad annagoo dhanna wada saaran waayo. Ma aha only Banaadiri, ma aha qof kastoo Soomaali ah oo dareen leh waxaa loo baahan yahay inuu badbaadiyo dhaxal reebka taariikhda. Runtana markaan ka hadalno, taariikhda Banaadiriga waa taariikhda Soomaaliya. Soomaaliya taariikh kale oo qoran maanta la haayo ma jiro. Aniga markaan aan qoray buuggan, maktabado badanaan la xiriiray oo aan weydiiyey. Waxaan markaa arkay, anigaa yaabay, aan dhahay mataqaanaa kala qaybinta magaalada Muqdisho. Muqdisho markiisa hore ama gobolka Banaadir, Shabeellada Dhexe, Muqdisho iyo Shabeellada Hoose ahayd. Awood siyaasadeed darteeda waa la kala qeyqeybiyey, laakiin anaga inta waxaan ka hadlaa sanadkii 1910-kii waxaa magaalada Muqdisho yimid nin Talyaani oo lahaa Duca della Abruzzi oo ka tirsanaa boqortooyada Talyaaniga. Ninkan oo ahaa nin aada u yaqaano cilmiga dhulka ayaa ka hirgeliyey gobolka Banaadir dhismooyin taariikhi ah sida railway, tareenka isku xiri jiray Muqdisho iyo Jowhar, iskoolo, kaniisado iyo hoteelo. Gumeystaha Talyaaniga wuxuu bilaabay inuu deegaanka keeno maxaabiisyo uu kasoo musaafuriyey deegaano uu horay u haystay. Markii maxaabiistaas la keenay, dadkii oo maxaabiista marka laga soo deeyey, dadkii deegaanka deganaay iyo maxaabiistiyaa la isdhexgalay. Sidiiyaa mataqaanaa magaalada shapekeeda ama qaabkeeda isku bedeshay. Waxaa bilowday hadaf siyaasadeed iyo hanqaltaal dhul ah. Waxaa ilaa i maanta ka jira ka heli kartaa Italian Library buugaga ay qoreen taariikh yahaano ahaa oo ka hadlay deegaanka gobolka Banaadir. Duqa magaalada Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho markiisa hore wuxuu ahaa degaanay lahayd magaalada Muqdisho, iyadaa dadka soo dooran jirtay, asagaa qofkaasaa noqon jiray maxaa la lahaa duqa magaalada Muqdisho. Laakiin isticmaarka markuu yimid waxaan waa kala bedbedelay. Wuxuu sameeyey system ah qeybi ee aada xukuntid, ma garatay? Laakiin Banaadiriga waxay lahaayeen duqa magaalada Muqdisho dad oo Banaadiriga ka tirsan ayaa ahaa duqa magaalada Muqdisho. Waxaa ka mid ah Sheekh Jamaal Jabiye oo ahaa sanadkii 56-dii iyo Doctor Shariif Maxamed Ceedaruus oo kacaanka ka hor intuu dhalanin asagaa waxa ka ahaa duqa magaalada Muqdisho. Marka waxaa ku yaala deked, waa magaalo taariikhi iyadana ay ka mid tahay deegaanada Banaadiriga. Talyaaniga wuxuu bixiyey dekeda mooska, Porto Bananiero aa la dhihi jiray, oo mooska Soomaaliya ka baxo meeshaa laga dhoofi jiray, Itaaliya la geyn jiray. Baraawe iyadana waxay tahay magaalo qadiimi ah, waa magaalada keliya lagu magac daro wax soo saarkeeda: Covid Baraavo, Muufo Baraavo, caano Baraavo, waxyaabo badan, ma garatay? Marka iyadana ma arkinoo ganacsatayaalkoodii qarniyadii hore China iyo Sri Lanka iyo India meelahaasay badeeco ka keeni jireen. Qoomiyadda Banaadiriga dadaa xisdhahan Banaadiriya waay, maxay yihiin qoomiyadda Banaadiriga? Waa inta ku abtirsata deegaanka Banaadir. Waa dad hiddo degaan iyo xeer wadaag ah. Waxay leeyihiin dhaqan iyo xadaarad u gaar ah oo soo jireen taariikh aada u facweyn, qarniyaal ah. Waxaana isku xira qiyaam oo wada qadariyaan iyo shareecada Ilaahay, yacni diinku dhaqan waaye oo u hogaansamaan. Waa dad isku xiran aanna Ka asalmin dhalasha keliya, balse sal u yihiin diin, xeer, dan, dhaqan iyo degaan. Ya qoomiyadda Banaadiriga waxay ka qayb galeen dagaalka gumeysiga, la dagaalanka gumeysiga. Dadaa waxay dhahayaan Banaadiriga horta weligood ma dagaalameen. Xornimadan maanta lah oo aan sheeganayno dadkii keenay waxay ahaayeen badankoodii Banaadiri. It is not, ma aha inaad qori ku dagaalantid, qalinaa ku dagaalin kartaa, qalin wax qortidaa ku dagaalami kartaa, afaa ku dagaalami kartaa. Marka Banaadiriga marka lagama hadlo, markii laga hadlaayo runta, markaan ka hadlo SYL markii laga hadlaayo 13-kii dhalinyaro, 13-kii dhalinyaro, weli ma arkin aniga Banaadirigii ku jiray SYL oo lasoo hadal qaaday. Runtii not only 13-ka, waxaa jira dad kale oo ma arkin oo gadaal ka shaqeynayay. Ilaahay ha u naxariisto, waxaa ka mid ah Sheekh Ciise oo ahaa treasurer, Deeqa Ladane aabaheedii oo kalaa jiray, dad badan, Cabdiqaadir Cali Boolaayaa jiray, waa badnaayeen. Marka insha Allah iyagana waxaan rajaynayaa buuggan koleyba buug kalaan qori doonaa, wixii inta ka maqan oo ka dhiman aan isleeyahay aa loo baahnaa inaa ku dartid inaan kusoo daro. Taasna ogaan uguma tegin, sababtoo ah buug iska qor looma qoro, beriyaa su-aal lagaa weydiin karaa, waxaa lagaa weydiin karaa. Marka inaad haysid waayo xog oo aad reference ka dhigan kartid. Laakiin afkan wax kaaga sheegaa, beriyaa waxay dhihi kartaa aniga saas kuma dhihin, aniga saas ma ku dhihin, saanaan ku dhahay. Marka referenceyaal badanaan raadin u hayaa. Insha Allah wixii buuggan ka maqan waa kusoo dari doonaa. Taariikhda Banaadiriga iyo Banaadir hal buug keliya kuma ekaan doonto, buugag badan in laga qoro ayay u baahnaanaysaa insha Allah. Haddii aad rabto inaad buugga iibsato, fadlan ila soo xiriir, telefoonkeyga waa kaas. Haddii kale waxaad ka iibsan kartaa Amazon. Thank you very much. Haddii su-aala ay jiraan waa i weydiin kartaan. Hal wax ayaan iloobay ama laba arrimood. Marka hore, xafladdan quruxda badan oo iyo idinka aad ka soo qayb gasheen, dadaa ka shaqeeyey oo kaalin weyn ka geystay. Waxaan rabaa inaanu mahad celiyo walaalkayga Muxudiin Baana oo runtii hiil iyo hooba mar walba iila taagnaa. Waxaan kaloo ka cudur daaranaa haddii aan buuggeygii wax ka tegey, ogaan uguma tegin. Waxaan ugu tegey wax kale ma aha, xog dheeraad oo tafaasiileh ayaan raadin u haya. Markaan soo helo waa kusoo dari doonaa biidni illaahi tacaala. Waa mahadsantihiin. Thank you very much.
Maxamed Cali Shiikhey, aad iyo aad aa u mahadsan tahay runtii sida wanaagsan oo aad noogu soo bandhigtay taariikhda inta adigu karaankaaga ah oo buuggan Banaadir iyo Banaadiriga ka sheekeynaya. Runtii waxaa weeyaan aqoon aad u ballaaran oo runtii adduunka oo dhan aan la wadaagi karno. Waxaana mustaqbalkana rajaynaynaa dad asagoo kale lamida ah inay ayaduna tallaabadan mid kaloo ka dambeysa ay qaadaan, oo ah in gobolka Banaadir waxa meeshaan ku qoran oo dhan in documentary muuqaala laga suubiyo oo runtii lagu daro maaragtay documentariyada caalamka amaba librariyada laga heli karo ayagoo maqal iyo muuqaala adduunyada maanta ilaa iyo heer digital in loo gudbay. Marka Maxamed, aad aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa su-aalo kooban oo waxyaabihii buugga ku saabsanaa inaad weydiisaan. Aniga waxaan rabaa hal su-aalaan weydiinayaa, kadibna laba su-aal oo kaleetaan sii raacinayna aan siinayna. Aniga waxaan rabaa inaan ogaado magacyadan Banaadir, Muqdisho iyo Xamar bixintooda, erey bixintooda ma kala horeeyeen mise isku waqti bay yimaadeen? Su-aashaasa aniga aan weydiinayaa. Laba su-aal oo kale haddaan israacin.
Asalaamu calaykum. Magacayga anoo ah Maxamed Mey, waxaan ku weydiin lahaa ereyga Shingani xaguu ka yimid, soo u imaaday?
Mahadsantahay Maxamed. Marka waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, buuggan ma ku qoraysaa luqado kale?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed Cali Shike, aadaa u mahadsan tahay. Runtii buug oo taya leh iyo ayaa diyaarisay. Runtiina wax badanna ma aqaan gudaha inay ku jiraan, laakiin mana la akhrinin. Waxaan rabaa keliya reer Banaadiriga isboortiga qeyb weynay ka qaateen, buug buu ku qoran yahay?
Marka hore waxa waaye waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aashii ugaaska i weydiiyey.
Waa ku qori doonaa afka Ingiriisiga, maadaama ay soo weydiisteen dhalinyaro age groupkooda uu yahay between 20 ilaa iyo 40, oo dhaheen waxaan rabnaa taariikhdeena inaan barano, marka af Ingiriisi noogu qor. Waa ku tala jiraa inaan ku qoro hadduu Alla idmo. Tan oo walaalkayga Muxudiin Jaamac ay weydiiyey oo ah magaca Bandar iyo Xamar yaa horeeyey. Horta magaca Bandar waxaa waaye magac deked, waa dekedaha. Meel kastoo deked ku yaalo ee xeebta Soomaaliya Bandaraa la dhihi jiray. Marka sidaasay ku wada baxeen Banaadir, gobolka Banaadir. Muqdishona magaciisa asagana waxaa waaye markii muhaajiriinta ay yimaadeen, Carab, Persian, waxyaabo saase, magaca waqtigaasuu baxay.
Sidii soo gaartay waxaa waaye taariikhda Shangani waxaa loogu bixiyey Shanghai, China imaan jirtay, business uu imaan jirtay meesha, sidaas darteeda Chiniya u bixiyey Shangani.
Aniga horta su'aal ma qabo. Waxaa weeye hambalyo runtii. Maxamed, aqoon-yahan Maxamed Cali Sheekhey wuxuu caawa noo akhriyey intaas sanaan Xamar kusoo leekaaday, taariikh aanan weligii maqlin, history aanan maqlin. Taariikhduna in la barto ama dadka loo sheego waa wax aada loogu. Marka runtii Maxamed Cali Sheekhey waxaan ku leeyahay waa ku hambalyeynayaa aqoontan iyo waxaana keentay oo kulli ay wada daba socdaan historygii iyo taariikhdii iyo astaamihii. Marka runtii waxaan dhihnaa Soomaali o dhan baa kuu baahan, speciallyna waxaan leeyahay ummadda oo taariikhdooda iyo historygooda oo u dagaalamaya Maxamed Cali Sheekhe in garab la siiyo. Waxaan runtii oo markii labaad aan dhagaysto aqoon-yahan kaloo asagana magaaladan jooga, Professor Maxamed Mooye, oo asagana saas taariikhda Banaadiriga uga hadlayay. Runtii labadaa ninba taariikhooyinkooda iyo historygoodu ay ka sheekeynayeen way i taabatay. Waxayna ii taabatay waxaa weeye wixii ay Banaadiri leeyihiin oo waxaan Soomaali leedahay. Marka Maxamed Sheekh aqoon-yahan waa ku hambalyanayaa, hambalaya hambalayaan ku leh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo buuggan quruxda badan, The History of Banaadir and Banaadiri, oo uu qoray Maxamed Cali Shiiqe. Horta hambalyaan ku leeyahay. Maasha Allah, dhalinyarada Soomaaliyeed oon aniga on ka mid ahay oo maanta aan si wacan u baran doono insha Allah, recommendation aan u sameyn doono buuggan in qof walba oo Soomaali ah inuu barto historygii hore, waayo saan arkayno wax laga qoray Banaadiri ma jiraan. Waxaad moodaa in dadkii hore aysan visionkooda aysan aada u ballaarnayn, inkastoo ay ahaayeen dad wanaagsan, wax wanaag ay sameeyeen, laakiin qoraaladii aysan wada qorin ama aysan dhammaystirin. Marka dooda aan qabo waxa weeyaan, aan suggest gareyn lahaa in Banaadiriga dadka sida adigoo kale inaa isu timaadaan, qabataan wax la yiraahdo dood cilmiyeed inaad qabataan. Macnaha Maxamed Shiiqey, waxaan ku oran lahaa inaad adiga iyo magaca Professor Cabdiqashiin iyo inta kale Banaadiriga ah in international wax la yiraahdo international week aad kaga hadashaan Banaadiriga, history of Banaadiriga. Waxaad baraysaana waxa weeyaan generationka, future generation, haddii Ilaahay yiraahdo, is suggestion ahaan, because Ilaahay baa garanaya inta la gaarayo cimri ahaan, laakiin life inaad u samaysaan wax la yirahda life week ama a month once at least ee Banaadiriga qoomiyadda meel walba ay joogaan connectionkooda, maadaama aad isku xirantihiin, laakiin history life in looga sheekeeyo dadka way xiiseyn doonaan haddii Ilaa yiraahdo. Hambaliyo, hambaliyo inta kasoo qayb gashay no waan u hambaliyeynayaa buugga.
Waxaan iloobay inaan hal qof u mahad celiyo. Waxaan meeshan ugu mahad celinayaa saaxiibkayga Anwar Taabit, oo runtii buuggan coverkiisa iyo colorkiisaba asaga sameeyey, laakiin sawirka anaa u diray, naqshadda asagaa sameeyey. Marka waa ku mahadsan tahay, Muxudiinow. Taalooyinka magaalada Muqdisho ku yaalo, hal taalo Banaadiri ma ku yaalo. Marka kulli waxa waaye waxaan Banaadiri ahayn, marka ma ka hadli karo, ma garati, ma ka hadli karo. Aniga waxa waaye focuskaygii only Banaadiri, ma garati. Xataa abwaaniinteeni markaan soo qaatay waa arki waayey meel lagu xusaayo abwaaniinta Banaadiriga. Taasay tii ayaan jeclaan lahaa, mataqaanaa, qof kastoo taariikhda kaalin ka geystay in la xuso way fiican tahay. Not only Yani sida aan sheegay aniga, reer miyiga iyo reer guuraaga iyo dhaqankooda iyo hiddahooda aad ayaa loo promote gareeyey, ma garatay? Kii nabadda ku dhisnayd iyo tacbashada ku dhisnayd waa laga wada tagay.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad iyo aad ayaad umahadsan. Waxaan maartay mahad gaar aan siinayaa walaalkeena Maxamed Cali Shiiqi.
Shukran. Shukran.
Doctor Maxamed Cali Shiiqi.
Shukran.
Bilxaqiiqa maartay haddaan isweydiino, bini-aadan kasta adduunyada wuxuu ku yahay maartay marti, shaki nagama jiro. Qof kasta adduunyada marti ayuu ku yahay, kulligeena maalin ayuu ka tegayaa. Waad ogtihiin markii aad maqashaan qof baa dhintay, dadku waxay isweydiiyaan: hebel baa dhintay, xaaji hebel baa dhintay, muxuu reerka aga tagay? Muxuu aabbood aga tegay? Su-aal meesha ku jirta waay. Laakiin waxaad ogaataan, Maxamed Cali Shiiqey wuxuu naaga tegey bug taariikh ah, yacni ka qiimo badan hantida dadka laaga tago. Buuggan micnihii qiimo ma laha, micnihii waa priceless, waa history. Historyna kuma gadan kartid dahab, dirham iyo dinaarba, waa waxaan dhammaanaynin. So mo yani waxaa naaga tagay waxaan dhammaanaynin. Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkeeni Doctor Maxamed Cali Shiiqey.
Adaa mudan.
Thank you.
Shukran, shukran.
Muqdisho, Muqdisho.